Shir jaraa'id uu ku qabtay Muqdisho afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayuu kaga hadlay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay fashiliyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo laba ruux oo hubaysnaa oo ciidamada dowladda ay ku dileen Saybiyaano degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwa oo midadkoodu ay soo bandhigeen hay-adaha amniga. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey waxyeeladii ka dhalatay qaraxii maanta ay fashiliyeen ciidamada.
Argagixisada ayaa waxay isku dayeen gaari baraada ah oo madow in ay soo dhaafsiistaan waddo u xirneed ciidamada ammaanka oo xaafad ku tiilay isbitaalka Suudaaneeska dhinaceeda. Runtii waddadaas way xirneed, si qarjajeex ayay rabeen inay ku soo dhaafaan. Ciidamada ammaanka ayaa ka war helay, waxaana ammaantaasi mudan shacabka magaalada Muqdisho iyagu si dhow ula shaqeeya laamaha kala gedisan ee ammaanka, islamarkaana ku wargeliyey in gaari baraado madow noocaasi ah uu doonayo inuu isku maro waddadaasi oo xirneed, islamarkaana ciidamada ammaanka ay goobtaasi soo gaareen, gaarigaasna ay isku dayeen inay istaajiyaan, rasaasna ay markaasi dhex martay. Kadibna ay ciidamada ammaanka ku guulaysteen iyagoo shacabkii badbaadinaya inay goobtaasi ay ka nadiifiyaan shacabkii. Inta ay ku mashquulsanaayeenna gaarigii oo halkaasi ku qarxay. Halkaasi waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo afar askari oo iyagu ka hortegayay inay badbaadiyaan shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan, islamarkaasina kooxahaas argagixisada la dagaalamay ee fashiliyey dhibaatadii ay la damacsanaayeen shacabka. Sidoo kale abbaarihii 11-kii ayaa kooxaha argagixisada iyagoo iska soo dhigay ciidan waxay damceen inay soo dhaafaan jagboontigan ee Saybiano, iyagoo isku ekaysiinaya ciidamada militariga, tuutihii militarigana watay. Ciidamada booliska ee jagboontiga joogay ayaa iyaguna ka hortagay oo la dagaalamay. Halkaasna waxay ku dileen kooxihii nabaddiidka ahaa ee haddaa u jeedeen inay halkaana meedkooda yaalaan, hubkii ay wateenna ay kaga qabteen. Sidoo kale waxaa halkan ku dhaawacmay ciidan kale iyo shacab.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimadda Muqdisho.